Halkaanu Baariis ma ahan, halkaanu Roome ma ahan, halkaanu Baarliin ma ahan, halkaanu ma ahan London, meelihii Yurub ugu waaweyneed ma ahana. Waa magaalada Muqdisho, barxadda Xayaat Mall ama Taleex misaa u taqaanin, meesha weynoo dadku isugu soo bannaan baxaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay iskeenay 1 milyan oo qof oo taagan barxaddaas oo aan la soo baarin, oo qof walbaba meel ka yimid, oo qof walbaba xaafad ka yimid, oo aan cidday yihiin la aqoon, oo cidda ku dhex jirto aan la aqoon, inay hubaysan tahay, inay maaragtay ay maaragtay isha gacmo maranta aan la kala aqoonin soo dhex istaaga. Kamuusan ballansanayn meesha. Madaxweynaha imaanaya lama dhihin, lama soo wargelin. Waa warkaan kuu wada hadda, waa 100% barnaamijkan galabta. Haddaa aragtid isdhaafi, aniga ha fiirsan. Anigu runtaan ka hadlaa, xaqiiqdan ka hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa adkaada. Nin cuqdadaysanna waa ka adkaada, nin laangaabana wuu ka adkaada, nin xanuunsanna wuu ka adkaada, nin walbo Soomaaliyeed oo iswaalana afku cagta ka saara. Soomaaliyana ninkaasay u baahantahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi inaanan galabtay anaa Xasan Sheekh u raxleynin galabtay. Nin weynaana waa dhaartay. Soomaaliya way kibirtay, waa baardaaqday, caloosh shaqaystaa ku batay, niman waraaqad diraayaa ku batay, niman beesha caalamka la xiriirayaa ku batay, nimanaan wadaniyad ku jirnaa ku batay. Afka ninka garaaca dhagahana ka furaysta waxa caalamku leeyahay u baahanta. He's a legend, Xasan Sheekh Maxamuud. Hal midaan ku diidanaa aniga, adeeru iska daa dadkaana barakicini sidaa er mar horaa u sheeg, laakiin siyaasi qaabku u socdo u socon kara ma jiro. Waana geesi. Haddaan kuu sheegaya, maxaa ka bedeli kartaa? Xalay 1 milyan oo qofu soo hor istaaga. Ma jiraa burburkii kabacdi madaxweyne Soomaaliyeed oo shacab aan laga waardiyeynin oo intaas leeg soo hor istaagay? Anaa hadda kaaga jawaabay, waa maya. Ma jiraa madaxweyne aan bullet proof aysan u gashaneen oo shaati baatiya wata? Baati de waa loo jeeda xala sooma. Bullet proof waxyaalaha waxaa jira xabadaha la isaga ilaaliyo oo bullet proof la yidhaahdo, oo qofka biniaadamka lagu talagala. Baabuurta kaliya u taqaanin sooma, jirka mid la gashadaa jira, muusan gashanayn. Xalay wuxuu soo hor istaagay 1 milyan oo qof ayuu soo hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoon la waardiyeynin, ayadoo securitykiisa qaaskaa wata, asagoo ciidamadii madaxtooyada wadan, asagoo nimanka caadiga ah oo mar walba oo protocolkiisa la socda keliya wata iyo securitykiisa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan leeyahay anigoo xil guntadaa mar walba runtaada igu imaanaysaa. Runtaan ka hadlaa anigu. Nin waxaan ahaa odaya oo runta ka hadla. Qof bili aadana uma raxlaynayo, qof bili aadanana uma dabalulayo. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa adkaatay, waddankana saan ku wad. Xalay waxaan kaaga hambalyeynayaa qaabka aa ku dhiiratay. Waxaan arkaya Daniyo meega qaadanaya oo dhahaya Xasan Sheekh oo codkaaga waa duuban yahay, siyaasi cod duubaya. Hadde maantaan baranna waa karti xumada Soomaalida, dadnimo xumada. Markay laga adkaanaya dadku waa cabaadaan, meesha ugu dambaysa ka hadlaan. Xalay meesha u dambayso Dani ka hadla. Dani, anaa galabta runta uu sheegay. Daniyow, adaa istoogtay sidii lafta garana isku toogata. Dadkaagii Majeerteen oo ka dhalatay aad la dagaasha. Nimankii majority Garawa ugu badnaaya la dagaasho, Ciise Riyoole la dhihi jiray oo la rabay inaad isku ilaaliso. Ciise Riyoole waxay aaminsan yihiin Garawa iyaku inay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin oo kale Ciise Riyoole nimanka la yidhaahdo meesha ay madaxtooyada Garawa ku taalla maahana inta kale iyaku inay leeyihiin, Garawana marti ku yahay Siciidani ninka la yidhahda ay aaminsan yihiin. Dadkaasaad madaxa ka garaacda. Ninkiina ma soo geli karaa tiri, ilmihiina uma imaan kartiinaa tiri, kiina lacagta leh, kiina siyaasiga, kiina ciidan ku jira, madaxa ka wada garaacda. Halkee joogay marka? Ayakiyaa la wada qora. Nimankii Cumar Maxamuud ee Allaandheeraha iyakana waa ku xanaaqsan yihiin. Waxa ciidanka federaalka qoranaya waa ayakii oo Mudug ka wada qoranaya. Nimankii Ciise Maxamuud Laandheeraha ayakana sidoo kale. Cismaan Maxamuud waa kaa tageenoo waxaa kaa watay ninkaan la yidhahda, ii sheegeen, ninkaan la yidhahda Asad Diyaara kaa watay. Bahdireed iyo bah Dhulbahantaa la kala yidhaha Cismaan Maxamuud intooda awoodda leh. Inta kale markii laga soo tago, kuwa kale waa laga daba tuuraa, waa lafa badan yihiin, laakiin bahdaadi keliya oo sii lasii kala wataa soo harta. Daniyo, runtaan kuu sheegayaa, waxba meesha kumaysa, waa qaawantaha. Xasan Sheekh Maxamuudna caadi kugu soo duula, wuu kuu soo bareera, sababtoo adaa Muqdisho ku weeraray. Lacagaa bixinayso Carabta ka soo qaadaysaa, Muqdisho ku weerarta. Cabaadkaagu ha yaraado. Weerar Aa lagaaga jawaabay Muqdisho weerarkeeda, weerarka lagugu jawaabaya, adaana laguu socdaa. Reer Garaawa looma socdo, waa lagaa dhex bixinayaa. Nin xanuunsanoo cuqdaday sanaana taa waa kuu sheegaya galabta, anaa kugu tufayo ku dhahaya, sababtoo Muqdisho ku dhalataa xabad u quurta oo tiri oo ka adeejisa niman caloosha shaqaystayaala oo adiga kuu shaqaynaya oo aan dhihi karo wada caloosh shaqaystayaal aad ka adeejisa Muqdisho. Waxaa tiri dadka meeshaas degan qaxiya, xabadna ka dul ridaa tiri, wayna ka dul dhacda, adigana way kuusoo socotaa. Waxaan leeyahay adkaysa markaaga, codaad duuban iyo waxaas waxaa ma tartaa deerta. Soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud laangaabna wuu ka adkaada, waa ku soo celinayaa. Ku kasta nooc walbana wuu ka adkaada. Haddaan kuu sheegaya, xalana wuxuu soo hor istaagay meel lagu dili karay haddii lagu talagala Xasan Sheekh oo lagu tooga karo soo istaagay. Waa geesi oon laga waardiyeynayn oo ciidan ku dhex jirin, waa geesi. Lama soo ogeysan xataa. Waxaa maqlay laamihii amniga inay qalqaleen markay arkeen soo Taleex taagan. Ha laga bixiyo madaxweynaha meesha, ha laga bixiyo, ha lala ordo, ha laga wado, ayna meel kasta isaga yeerto. Ciidan kusoo dhex yaacay dadka shacabka ahaa oo ciidan wada dharacday kusoo yaaceenaan maqlay. Xasanna wuxuu yidhi tegi maayo. Waa aragtee nimanka usoo dhawaanaya oo dhegta inay wax ku sheegaan rabo oo gacanta saas kaga leeyahay. Wuu fahansan yahay odagu, waa gaangis. Wuu kusoo talagalay inuu hal mara dhimanayo, naftuna ka dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waa guulaysatay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed oo siday sharaftale usoo bandhigta hubkii Soomaaliya, hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay 1-da Luuliyo ummadda Soomaaliyeed, hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.